Xubnaha beesha caalamka ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku cadaadinayaan in uu ka qaybgeliyo madasha 15-ka bishan dhacayso madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, si ay qayb uga noqdaan wadahadalka la doonayo in looga heshiiyo xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Xubnaha beesha caalamka ayaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay usoo direen fariimo la xiriira arrimahaasi, si uu shirkaasi u noqdo mid guulaysta, isla mar ahaantaana wax ka bedela xaaladda xilligan dalka uu ku sugan yahay. 15-ka bishan waxaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, ay ka dhacdo madal u dhexayso saamilayda siyaasadeed ee dalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana gogoshaasi ay tahay mid looga hadlayo arrimaha masiiriga ah ee dalka, sida doorashooyinka, dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sidoo kale in heshiis lagu wada noqdo xaaladda guud ee dalka oo xilligan u muuqato in lagu kala tagsan yahay qodobada qaarkood. Haddaba waxaa la sheegay in beesha caalamka xilligan ay isu dayayso in gogoshaasi si ay u guulaysato madaxda ugu sarreysa dalka ay cadaadis ku saarayso in laga qaybgeliyo dhinacyada diidan. Waxaa xusid mudan in gogoshan shalay ay si rasmi ah u qaadaceen siyaasiyiinta mucaaradka ah, kuwaasi oo la baxay Madasha Samata Bixinta Soomaaliya. Waxa ay sheegeen Madasha Samata Bixinta in gogosha laga filayay inay tahay mid laga qaybgelinayo dhammaan saamileyda siyaasadeed ee dalka, balse ay ka qaybgelayaan dad u janjeero dhinaca Villa Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya oo gogoshan kal hore faahfaahin ka bixisay waxa ay si rasmi ah ugu casuumtay madaxweynayaashii hore ee dalka, ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka xilal kala duwan kasoo qabtay iyo sidoo kale hogaamiyaasha bulshada. Waxaana xusid mudan in casuumaad rasmi ah aan loo dirin madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, marka laga reebo in gogoshaasi kadib 22-ka bishan la qabanayo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo ay ku midaysan yihiin madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Shirkii ugu dambeeyey ee Golaha Wadatashiga Qaranka kama aysan qaybgelin Puntland iyo Jubbaland, waxaana ka soo baxay go'aano la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda dalka. Waxaana xusid mudan in Puntland iyo Jubbaland shirkaasi ay qaadaceen. Haddaba shirka dhacaya 15-ka bishan haddii ay ka qaybgeli waayaan Puntland iyo Jubbaland, qodobada kasoo bixi doono sidee ayaa loo dhaqan gelinayaa? Waa su-aalaha ay isweydiinayaan bulshaweynta Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, shirkaasi ayaa waxa uu noqon doonaa mid isha lagu wada hayo, islamar ahaantaana qodobada ay ku heshiiyaan madaxda ka qaybgelayso waxay noqon doonaan kuwa lagu hago xaaladda guud ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan waxa uu la kulmayaa cadaadisyo kala duwan oo uga imaanaya dhinacyo kala duwan, maadaama gogosha la filayo in ay noqoto mid ay ka qayb galaan ururada siyaasadeed ee dalka, siyaasiyiin dalka xilal kala duwan uga soo qabtay, isla mar ahaantaana si weyn loogu lafaguro arrimaha doorashooyinka. Dhaliilaha loo jeedinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah in gogoshaasi siyaasiyiinta ama ururada ka qaybgelaya ay yihiin kuwa u janjeero dhankiisa, dooduna ay noqon doonto mid hal dhinac ah, iyadoo dadka qaar ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu la kulmayey ururada bulshada rayidka iyo ururada siyaasadeed ee diiwaan gashan inuu u sheegay inuu diyaar u yahay inuu dhegaysto doodahooda, isla mar ahaantaana ajandihiisa oo keliya ah uusan gogosha la imaanin. Taasina waxay caddaynaysaa muhiimadda gogoshaasi ay u leedahay dalka iyo Villa Soomaaliya oo isu dayaysa in ay hirgeliso doorashooyinka qof iyo codka ah ee la rajaynayo in ay dalka ka dhacaan, haddana uu socdo abaabulkooda iyo sidoo kale diiwaangelinta dadweynihii ka qaybgeli lahaa doorashooyinkaasi. Xubnaha beesha caalamka ayaa sanad weliba muddaxileedka ugu dambeeyo madaxtooyada waxa ay dadaal adag ku bixiyaan inay isu keenaan dhinacyada siyaasadeed ee kala tagsan si ay uga heshiiyaan arrimaha hortabinta u leh, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo mar walba ah mowduuc dooda ugu xoogan dalka ka dhex abuura.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.